Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar midho dhalay oo uu ku tegey dalka Maraykanka, kaasi oo horseeday guulo diblomaasiyadeed, kuwo dhaqaale, iskaashi amni iyo fursad dowladda Soomaaliyeed ay ku soo bandhigtay qorshaheeda xaqiijinta Soomaali heshiis la ah dunida, kana adkaata kuwa diidan nabadda, horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu noqday socdaal shidaal horla ku shubay halganka xaqa ah ee baraarug bulsho oo ay hormuud u yihiin shacabka Soomaaliyeed, laguna soo afmeerayo maafiyada Al-Shabaab, islamarkaana fursad weyn u noqday kobcinta tunka dhaqaale ee dalkeenna, horumarinta hannaankeenna diblomaasiyadeed ee guunka ah iyo gurmadka dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen, kadib kulamo midho dhalay oo madaxweynaha jamhuuriyaddu la qaatay madax dowladeed iyo mas'uuliyiinta hay'ada caalami ah. 16-kii Sebteembar 2022, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu booqday dhismaha wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka oo uu kula kulmay xogayaha difaaca dalkaas, Lloyd Austin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmay madaxda dalka Maraykanka intii uu halkaas ku sugnaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu kala hadlayna waxa ay ahayd ammaanka iyo howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka ay ku qaadeen deegaanada argagixisadu ay haystaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay garabka dowladda Maraykanka ay siiso dowladda Soomaaliya ee argagixisa la dirirka ah iyo howlgallada ammaanka lagu sugayo.
Tani waa tallaabo muhiim ah oo madaxweynuhu u qaaday in duulaanka midaysan ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku ekeeyeen goobaha ay maamulaan Al-Shabaab uu helo garab caalami ah, qayb weynna ka qaadan kara xaqiijinta himilada muddada dheer la dhowrayey ee dib u xoraynta dalka. 17-kii Sebteembar, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha umuuraha dibadda Maraykanka, Antony Blinken, ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, iskaashiyada amni iyo dhaqaale ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo Maraykanka. Madaxweynaha Bangiga Adduunka, David Malpass, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay 16-kii Sebteembar, ayuu kala hadlay dhammaystirka barnaamijka deen cafinta iyo in mashaariicaha horumarineed ee deeqbixiyaasha caalamka lagu saleeyo baahida dalkeenna.
Kulanka madaxweynaha uu la qaatay Bangiga Adduunka, madaxweynihiisa David Malpass, iyo golaha Bangiga Adduunka iyo hay'adaha kala duwan ee Bangiga Adduunka sida MIGA iyo IFC, wuxuu madaxweynaha uu kulanka ku adkeeyey madaxda halkaas fadhiday ee Bangiga Adduunka in Soomaaliya laga taageero dib u soo kabashada kaabayaasha dhaqaalaha, in mashaariicda Bangiga Adduunka iyo hay'adihiisa kala duwan ay Soomaaliya ka fuliyaan ee xoogga la saaro sidii loogu saleyn lahaa baahida dalkeenna. Madaxweynaha wuxuu kulan la qaatay madaxda Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF iyo golaheeda. Kulankuu la qaatay madaxweynaha Kristalina Georgieva, waxyaabaha diiradda la saaray waxaa kow ka mid ahaa in la sii wado lana xoojiyo dib u habeynta dhaqaalaha dalka si loo gaaro marxaladda ugu dambeysay deyn cafinta oo loo yaqaano completion point.
On behalf of the General Assembly, I have the honor to welcome His Excellency Hassan Sheikh Mohamud.
22-kii Sebteembar 2022, khudbaduu ka jeediyey fagaaraha golaha loo dhan yahay ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo bandhigay saamaynta taban ee dalkeenna uu ku yeeshay isbeddelka cimilada, iskaashiga halganka xooggan ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay dib ugu xoraynayaan dalka, dib u heshiisiinta iyo hannaanka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan inay ula macaamilaan dowladaha caalamka.
The Somali people have begun to organically rise up in support.
Shacabka Soomaaliyeed waxa ay bilaabeen in ay ka kacaan si ay u taageeraan baaqa dowladdooda ee ah in ay naftooda iyo dalkooda ka difaacaan dhagarta argagixisada. Maalmahan waxaan argagixisada ka xoraynay magaalooyin iyo tuulooyin ay ku dhibaataynayeen dadkeenna, iyadoo howlgalladaasi ay iska garabsanayeen ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanada, taasi oo horseeday guulo waaweyn.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka qayb galay martiqaad uu ku maamuusay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, oo uu ku bogaadiyey doorka togan ee dowladdiisu ka qaadanayso dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynayaasha Suudaan, Slofeniya iyo Boqor Cabdalaha Urdun oo ay dhammaan ku kulmeen kulan duceedyo barbar socday shirweynaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh kala hadlay xiriirka iyo wax wadaqabsiga dalalkan kala dhexeeya dalkeenna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa muddada uu joogay Maraykanka sidoo kale kulan la qaatay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, oo uu kala hadlay xoojinta xidhiirka Qaramada Midoobey iyo Soomaaliya iyo kobcinta taageerada hay-adaha Qaramada Midoobey ay u fidiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu wakhti siiyey jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Maraykanka, oo uu warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka, qorshaha dowlad dhiska, la dagaalanka argagixisada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo fursadaha tirabeelka ah ee maalgashi ee ka jira dalkeenna.
Dal qani ah waaye. Saddexdii wax oo traditionalka aan lahayn oo bar iyo beer iyo bad ahayda waynoo yaallaan. Xoolaan leenahay, beeraan leenahay, badaan leenahay, kuwo kaloo badan oo aan la garanaynin oo oil and gaska ay ka mid yihiin oo minerals kaloo fara badan ay ka mid yihiin na waa noo yaallaan, waa leenahay dhammaantood. Aqoonta aan leenahay iyo dhaqaalaha aan heli karnaa naguma filna si aan uga faa'iidaysano. Waxaan u baahannahay aqoon dheeri ah iyo dhaqaalo dheeri ah oo aan uga faa'iidaysano, muxuu ahay, khayraadkaas dhulka korkiisaan ku noolnahay, korkiisaan baahi gaajo ugu dhidhimanaynaa. Waxaan rabaayoo kale caawa inaan halkan ka sheego, haddii meel Soomaaliya hal tallaabo, hal yacni taako oo wanaag ah oo dhinaca san inaad u qaadda haddii aad doonto, waa inaad ku dagaalantaa, haddii kale waa lagaa hor istaaga. Waxaan rabaa, negative energy-ga ayaa dadkeenna qaarkood aada ugu badane, horta in la isgaarsiiyo inaan negative energy-ga. 32 years, 32 sano is a long time.